Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij aynu kusoo qaadan doono Puntland oo garoonka Garowe ka celisay ergeyga madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha dhaqaalaha ee uu dhalay madaxweynihii hore ee dowlad goboleedkaasi Puntland, Cabdiraxmaan Faroole. Haddaba Khadar Faroole waxuu ka mid yahay shakhsiyaadka lagu eedeeyey shaqaaqooyinkii ka dhacay magaalada Garowe inta aysan ka qabsoomin doorashadii ka dhacday ee gobolada maamulkaasi 25-kii Mey. Haddaba xiisadda cusub ee u dhaxaysa isla Aaranjaankii mar saaxiibada ahaa Siciid Cabdulaahi Deni iyo Faroole wiilasha uu dhalay iyo sidoo kale kii hore ee maaliyadda ee maamulkaasi Puntland. Haddaba arrimahaas ayaan barnaamijkeenna ku qaada dhigi doonaa oo aan ku falanqayn doonaa. Waxaa kaloo barnaamijkeenna aynu ku soo qaadan doonaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa qoraal xasaasiya u diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku saabsan go'aankii dhowaan ka soo baxay Golaha Wadatashiga Qaran. Go'aankaasi ayaa marka la fiiriyo siyaasiyiinta sida weyn uga soo horjeedsaday waxa ay ku tilmaameen in loo baahan yahay doorasho qof iyo coda, balse laakiin habka loo marhayo ayay si weyn u dureen iyo in marka hore la heshiiyo oo wax lagu heshiis yahay ay noqoto. Haddaba inkasta oo in doorasho qof iyo coda laga qabto dalka Soomaaliya si weyn loo taageeray, dadka Soomaaliyeedna ay yihiin waxa ay u ooman yihiin, haddana siyaasiyiinta iyo madaxda Soomaalida ayaa waxaa looga fadhiyaa in waxa midaysan oo lagu heshiis lagu yahay in maaragtay miiska la keeno. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka mid ahaa siyaasiyiintii sida weyn u dirahayay markii teendhada lagu laabanhayay ee Golaha Wadatashiga Qaran ay qayb ka mida ay maqnaayeen, heshiisyadiina ay ka maqnaayeen. Wuxuuna markaasi sheegahayay inay lagama maarmaan tahay in waxa la aadayo ay tahay wax lagu heshiiyo. Haddaba isaga waxa uu shalay dhaliilaya maanta isagii laftiis samaynaya oo ah in go'aanada uu qaadanaya ay yihiin kuwo hal dhinaca oo aan heshiis loo dhan yahay ayna ahayn marka la fiiriyo maamulka Puntland oo ka maqan. Haddaba sidee isu waafaqaysaa wixii shalay uu dhaliilhayeen maanta uu dhaho waa wax saxan? Haasi oo dhan barnaamijkeenna ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa. Waxaan ku horreyn doonaa xiisadan mar kale ka soo cusboonaatay magaalada Garowe oo aan la aaminsan yahay siyaasiyiin iyagu dana gaare leh oo inay isbaaro ku haystaan shacabka Soomaaliyeed una afduubnaadaan in ay xiisadan ay ka shaqaynayaan. Waxaa la aaminsan yahay sidoo kale in madaxda dowladda federaalka oo horey u sheegay inay Puntland 24 cisho ay ku burburayso ay kharash garaynayso xiisadda ku soo laalaabatay magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Wararka laga helayo magaalada Garowe ayaa waxa ay sheegayaan in maanta ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Puntland ay hortaag ay ku sameeyeen Khadar Cabdiraxmaan Faroole oo ah ergeyga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ah. Khadar oo ah wiil dhallinyaro ah oo uu dhalay madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Cabdiraxmaan Faroole ayaa lagu soo warramaya in laga soo celiyey garoonka diyaaradaha ee Garaad Maxamed Abshir xilli uu ku soo wajahnaa dhanka magaalada Muqdisho ee caasimadda. Lamaha amniga ee garoonka ayaa la sheegay inay joojiyeen la taliyaha madaxweynaha kana hor istaageen inuu ka dhoofo garoonka diyaaradaha ee Garowe, taas oo buuq xooggan ka dhex dhalisay gudaha garoonka, sida ay inoo sheegeen ila wareedyo ku sugan magaalada Garowe. Wararka ayaa waxay intaasi kusii darayaan in amarka lagu celiyey Khadar uu ka soo baxay dhanka madaxtooyada maamulka Puntland oo ay si weyn isugu hayaan arrimaha doorashooyinka. Ilaa iyo hadda ma jirto wax war ah oo dhanka ka soo baxay la taliyaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku aadan in laga hor istaagay inuu kusoo laabto magaalada Muqdisho. Wiilka Faroole ayaa waxaa horay waaran ugu jiray maxkamadda iyo xeer ilaalinta guud ee maamulka Puntland, iyada oo lagu soo odeeyey inuu ka dambeeyey dagaalkii dhan ka dhacay dhowaan magaalada Garowe, gaar ahaan aagga garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe, caasimadda dowlad goboleedkaasi Puntland. Arrinta ayaa waxaa markii dambe soo farageliyey waxgaradka gobolkaasi Nugaal oo wadahadal ku dhameeyey xiisadii ka taagnayd, kadibna soo saaray go'aano culus oo lagu heshiinay. Dhinaca kale waxaa la aaminsan yahay inuu yahay dadka dhaqaalaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka soo qaadaya la rabo in Puntland gebi ahaanba lagu manjaxaabiyo. Marka la fiiriyo in Siciid Cabdulaahi Deni iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay iskhilaafsan yihiin, haddana waxyaabaha ee dhismaha maamulkaasi in gebi ahaanba meesha laga saaro waa fikir aad u foolxun oo lagu dhalaysan yahay madaxda dowladda federaalka oo meel babliga iyo welibana goobaha cibaadada sida masaajiyada horey iyagu uga sheegay in 24 cisho ay ku burburayso. Puntland waxa ay gebi ahaanba stoorkaasi ay ku jebisay markii ay qabatay doorasho qof iyo coda. 30 degmo oo ka tirsan maamulka Puntland ayaa laga qabtay doorashooyinkaasi. Dhacdooyinka cajiibka ahaa ee doorashadaasi waxaa ka mid ah in Ilaa inta maaragtay ay kasoo dhammaanaysay ayna dhicin wax qashqashaad haba yaraatee. Waxaan la soo warinin wax dhimasho ah iyo wax dhaawac iyo sidoo kale wax amniga liddi ku ah. Waxayna arrintaasi jawaab u noqotay fariintii madaxda dowladda federaalka ee ahayd 24 cisho gudahood ayay ku burburaysaa haddii doorasho qof iyo coda la qabto. Haddaba Cabdiraxmaan Faroole iyo sidoo kale wiilka uu dhalay iyo Xasan Shire Abgaal intuba waxaa la aaminsan yahay koox dhaqaale xooggan ku soo qaadatay sidii ay dagaal uga ridi lahayd maamulka Puntland. Ilaa iyo hadda ma aysan ku guuldaraysanin, marka laga reebo inay hor istaageen saddex degmo oo deegaan ahaan ay ka soo jeedaan oo ay ka mid tahay caasimadda Puntland ee Garowe. Dadka ku dhaqan caasimadda Garowe ayaa si adag waxay u eedeeyeen siyaasiyiinta isbaarada u dhigay inay dadka matalahaya ay doortaan shacabka ku dhaqan magaalada caasimadda u ah Puntland ee Garowe. Haddaba wixii ka soo biiray arrintaasi qaybaha kale ee barnaamijyadeenna ayaad kula soconaysaan, daawadayaal, iyo welibana xiisadda taagan xanibaadda lagu sameeyey wiilka uu dhalay Faroole la aaminsan yahay inuu u xil saaran yahay burburinta iyo sidoo kale inuu dhaqaalo ku soo qaatay mashruuca la rabo in lagu minjaxaabiyo gebi ahaanba jiritaanka maamulka Puntland. Qaybaha kale ee barnaamijyadeenna ayaad kula soconaysaa. Qaybaha dhexe ee barnaamijka ayaan ku guda jirnaaye, weli waxay xiisad iyo doodo adag ka taagan tahay heshiiskii dhowaan lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho ee Golaha Wadatashiga Qaran. Haddaba siyaasiyiinta ka falceliya waxaa ka mid ah Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo haatan ah ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha bini'aadanimo, ayaa waxaa warqad uu ku taariikhaysnay 19-ka May 2023-ka u diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale heshiiskii Golaha Wadatashiga Qaran ee ay khilaafka xooggani ka taagan yahay, siiba maamulka Puntland ay iska fogeeyeen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa si weyn uga soo horjeesaday heshiiskaasi ay gaadheen Golaha Wadatashiga Qaran ee lagu go'aamiyey nooca doorasho qof iyo cod ah, laguna bedelahayo nidaamkii hore ee dowladnimada sida lagu caddeeyey heshiiska la saxeexay. Xildhibaanka ayaa sheegay in heshiiskaasi uu baalmarsan yahay dastuurka, islamarkaasna lagu xadgudbay awooddii baarlamaanka Soomaaliyeed, sida uu hadalkiisa u dhigay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo si adag u weeraray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Habraacyada iyo hanaanka lagu hergelinhaya ee goluhu uu soo saaray waxay baalmarsan tahay, ayuu yidhi, qodobka 47aad ee dastuurka dalka ee dhigaya in golaha shacabka uu leeyahay awoodda dejinta shuruucda la xidhiirta xisbiyada iyo sidoo kale doorashooyinka heerka dowladda federaalka ah, ayuu qoraalkiisa ku yidhi ergeyga gaarka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxa uu tallaabadaasi ku macneeyey in loo qaaday dhanka muddo kororsiga oo uu ku tilmaamay inuu yahay aafo siyaasadeed oo halis ku noqonaysa dowladnimada Soomaaliya, sida uu hadalkiisa u dhigay. Muddo kororsigu waxa uu ka mid yahay afar aafo siyaasadeed oo halis ku ah dowlad dhiska curdanka ah ee dalkeenna, sababtuna waa afar tallaabo inay astaan u yihiin keligiis talisnimo iyo xukunka oo la isku koobo iyo sidoo kale dulmiga, ayuu sidoo kale ku yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxa kale oo uu sii raaciyey in la bedelo nidaamka baarlamaaniga ah loona aguuro nidaamka madaxtooyada waa go'aan u baahan talo siyaasadeed iyo sidoo kale taageero bulsho, ayuu sidoo kale ku yidhi qoraalkiisa. Dhanka kale waxa uu soo hadal qaaday khilaafka siyaasadeed ee haatan u dhexeeya dowladda federaalka iyo Puntland, isagoo madaxweynaha u soo jeediyey inuu qanciyo oo miiska wadahadalka ku soo celiyo Puntland, sidoo kalena Puntland dhankeeda aysan ku awood sheeganin maqnaanshaha iyo in laga tegay, ayuu ku yidhi sidoo kale qoraalkiisa. Ugu dambayntii waxa uu ku baaqay in la qabto shirweyne wadatashi qaran ah oo ay ka soo qayb galaan siyaasiyiinta qaybaha kala duwan ee bulshada si looga soo saaro tala midaysan oo ku saabsan hannaanka doorashooyinka dalka iyo sida loo wajahayo, ayaa mar kale uu ku yidhi qoraalka ka soo baxay. Haddaba weli sida muuqata madaxweynaha go'aanka uu qaatay iyo Golaha Wadatashiga Qaran oo qayba, maadaama ay Puntland ka maqan tahay, waxaa ka soo laabtay doodo kala duwan. Dadka qaarkood waa ay taageereen, dadka qaarkoodna waa ay ka soo horjeesteen oo ay ka mid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Wuxuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku sifaynhayaa heshiiskan inay tahay mid muddo kararsiya, waana sababta ay madaxda dowlad goboleed ay heshiiska u saxeexanaya dadka qaarkood ku doodayaan. Dhinaca ay ka fiirinayaan waxaa ka mid a maadaama heshiisku uu ku jiro in la simo doorashooyinka dowlad goboleedyada iyo heer federaal. Waxaa la aaminsan yahay In ay muddo kororsi iyo waqti dheeraad ay ka helayaan madaxda dowlad goboleedyada iyo heer federaal. Laakiin arrintaasi si weyn ayaa looga digay marka la fiiriyo in muddo kororsi la samaysto. Haddii marka doorasho qof iyo coda la qabanayo, systemkeeda in loo maro iyadoo oon muddo kororsi la samaysino, waqtiga dowladda iyo mandateku ay u haysatana in loo maro, dowlad goboleedyadana loo maro ayaa loo baahan yahay. Laakiin waxaa adkaanaysa sida la isu waafajinhayo muddaxileedka dowlad goboleedyada. Dhinaca ay madaxda dowlad goboleedyada lagu qanciyeyna, waxay durba siyaasiyiin fara badani ay qabaan inay tahay in muddo kororsi loo sameeyo oo la geeyo xilliga ay dhacayso doorashada heer federaal. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed laftiisa halkaasi waxa uu ka dhex raadinayaa inuu isaga laftiisa muddo kororsi uu kasii samaysto, laakiin way adkaan doontaa ayaa qabaan dad fara badan. Laakiin sida ay u sheegeen iyo sida ay isu waafajinayaan ayaa laga rabaa, iyo welibana weli khilaafaad ka taagan, maadaama wixii aan wax loo dhan yahay ayna ahayn oo afar dowlad goboleed iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay meesha joogeen. Ra-iisul wasaaraha laftiisa waxay farti ku godan tahay, waa ninkii soo qabtay doorashadii saddexii keen mid aan kala baxay ee Axmed Madoobe ku soo baxay. Haddana dhinaca kale waxa uu la taagan yahay warbaahinta in doorasho qof iyo cod iyo dadka Soomaaliya inuu wax wanaagsan u qabanayo. Dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Jubbooyinka, marka uu ahaa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee Jubbaland, ma aysan u baahnay in wax wanaagsan loo qabto. Markii Axmed Madoobe uu lahaa saddex nin ha la ii keeno, midkaan rabaan kala baxaya, asagana waa taariikh u qoran oo mugdiya, meelana kagama hadhayso. Marka shalayna waxuu lahaa wax wanaagsan baan qabana markuu sidaa uu sameynayay, dad Soomaaliyeed ayuuna sidaas uu dulmeynahayey markii uu ahaa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee maamulka Jubbaland. Waxyaabahaasi o dhan waa waxyaabaha taariikhdu ay qoratay ee nin walba daba socon haya ilaa uu iska maydho oo wax wanaagsan uu ku bedelo waxyaabihii horay uu u soo sameeyey iyo dhaqankii hore siyaasadeed. Wixii ka soo biira haddaba qaybaha kale barnaamijyadeenna ayaad kula soconaysaan. Intaas ayaan kusoo gabagabayne. Adigana daawada qaybta commentiga fikirka noogu reeb. Intaan barnaamijka mid lamid aan ku kulmayno, nabadiin.